Aynu ku bilownay ee Madaxweyne Qoorqoor ayaa laba arrin u ballanqaaday xubnaha mucaaradka oo xalay kula kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan gaara la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degaya Madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana qeyb ay ka ahaa casho sharaf uu madaxweynaha Galmudug u sameeyey musharaxiintan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Muusaf Sheekh Cali Dhuxulow. Inta badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan marxaladaha kala guurka ee dalka uu ku jiro. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan doorashada iyo sida loo eegayo guddiga doorashooyinka muranka uu ka jiro. Madaxweyne Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in musharaxiinta u ballan qaaday laba qodob oo kale ah: kow, inay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan dadaalada lagu xalinayo dooda ka taagan guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowlad goboleed. Laba, in madaxweynaha Galmudug ah uu sidoo kale diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada oo cidna uusan la jirin. Waana kulinkii labaad ee Madaxweyne Qoorqoor uu la yeesho dhinacyadan, waxaana dhammaanba kulamada la sheegay in laisku afgartay in la xalinayo tabashada ay muujinayaan xubnaha mucaaradka. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo shirar u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka ee Soomaaliya. Shirarkaas ayaana la ogeen halka ay saldhiga doonaan. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee shirka Muqdisho ka soconaya mucaaradka ayaan eegeyna oo maanta la filayo in lasoo gabagabeeye lagana soo saaray warmurtiyeed halis ku noqon kara dowladda Soomaaliya. Maalinta saddexaad ayuu galay shirka u dhexeeya 14 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo si adag kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, cabashada ay ka qabaan doorashada Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay musharaxiinta madaxweynaha ay kaga hadlayeen dowladda Soomaaliya sida loogu baahan yahay inay kaga laabato guddiga doorasho ay soo magacowday, kuwaasoo la sheegay in ay soo xuleen taliska waa inay ku jiraan shaqaalaha nabad sugidda, saraakiil nabad sugidda, shaqaalaha dowladda iyo xubno kale. Xalay qoraal ka soo baxay musharaxiinta madaxweynaha ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in guddiyadooda doorasho ay ka saaraan xubno la sheegay inay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka labadaasi maamul ka tirsan. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa shalay sidoo kale la kulmay ururada bulshada rayidka, culimada. Maantase shirkooda waxay la kulmayeen haweenka iyo dhalinyarada, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka, khilaafka guddiyada doorasho, waxaana la filayaa isla maanta inay soo gebagabeeyaan. Gelinka dambe maanta ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyo shirka madaxweyneyaasha musharaxiinta madaxweynaha xilkooda u tartamaya, haddii aan waxba isbedelin, waxayna soo saari doonaan war-saxaafadeed koodii ugu dambeeyey kadib markii ay la kulmaan dhinacyada ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhalinyarada, waxayna soo saari doonaan go-aan mowqif ah oo ku aadan doorashada. Wixii war ay kusoo kordhaa kulamada iyo weliba mucaaradka shirarkoodana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Xasan Cali Kheyre laba weji ayuu la soo baxay, mucaaradkase tuhun ayay muujinayaan, wayna ka shakisan yihiin siyaasadda qarsoon Xasan Cali Kheyre oo loo maleynayo in saaxiib dhow leeyahay taliyaha hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin. Xildhibaano iyo senataro kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale qaybka xisbiga UDP iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ayaa weli muujinaya walaa xoogan ay ka qabaan Xasan Cali Kheyre ee siyaasadiisa maldahan. Warar lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa sheegaya in xubnahan xisbiga waa xubnahan ee xisbiyada ku jira ay dalbanayaan in Kheyre uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibtinimada Villa Soomaaliya iyo siyaasadda kala dhexeysa Fahad Yaasiin. Xubnahan ayaa sheegaya in Kheyre weli uu saaxiib dhow leeyahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayna muuqato tuhunno mucaaradka ay muujinayaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa dalbanaya inuusan qayb ka noqon midowda musharaxiinta ilaa intuu ka cadeynayo mowqifkiisa ku aadan siyaasadda iyo madaxtooyada. Tuhunka ayaa sii xoogeystay kadib markii Kheyre khudbadiisii uu jeediyey Jimcihii marna uusan kusoo hadal qaadin khilaafka asaga iyo madaxweynaha, uusan ku dhaliilin khudbadiisa madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Sidoo kale Kheyre ayaa diiwaanka ugu jirta in 2016 isagoo ka mid ahaa xubnihii ololaha Xasan Cali Kheyre oo mar qura u wareegay dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si hoose ula shaqeynayay. Tallaabadaasoo la sheegay in mucaaradku ay sii xoojisay tuhunka Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka, inkastoo ay ka qaybgalayaan shirka musharaxiinta oo goobjoogka, haddana Waxaa la sheegayaa inaan kalsooni badan lagu qabin Xasan Cali Kheyre. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibeel. Cabdi Xaashin waxaa la sheegayaa inuu ku biirayo xubnaha mucaaradka, qeybna uu ka noqonayo shirarka mucaaradka kaga soconaya caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa lagu wadaa inuu ku biiro shirka mucaaradka Muqdisho ka soconaya. Warar lagu kalsoonaan kariyo xogaan hel ayaa sheegaya in madaxda shirka ka qaybgalaysa ay ku casuumeen gudoomiyaha Cabdi Xaashi in la arko mas-uuliyadiisa iyo weliba sidoo kale aragtidiisa ku aadan khilaafka jira. Cabdi Xaashi ayaana si weyn kaga soo horjeeda dowladda. Haddii Cabdi Xaashi uu ku biiro shirkan ayaa waxaa loo arkaa mid sii ballaaranaya dareenka beesha caalamka oo ka mid ah aaladaha ugu waaweyn ee hadda laga sugayo go-aanada Soomaaliya. Ku biirista Cabdi Xaashi mucaaradka ayaana culays weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in sumcadda mucaaradkan ay kor u kacayso. Cabdi Xaashi ayaa dhowr jeer horey muujiyey qayladhaan ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay magacooday guddiyo sharci darro garan kuwa ka imaanaya gobolada waqooyi ee matalaya Somaliland. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa habeen hore wuxuu magacaabay guddiyo kuwaasoo ka shaqeyn doona doorashada baarlamaanka gobolada waqooyi. Sida uu shirkan ku soconaya, hadduu Cabdi Xaashi ku biiro ayay noqonaysaa culays kale oo dowladda wajahdo. Waxaase la ogeen qaabka Cabdi Xaashi loogu dhaadhiciyay ku biirista shirkan. Goordhow, daawadayaal, wararka Itoobiya ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay, dabeelo xoogan ayaa ku dhuftay Puntland, dad badan ayaa dhintay, kuwana nolosha ayaa lagu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ka daayay rabab dabeelo wata oo ku dhuftay dhulka dhaca xeebaha. Wararka ayaa sheegaya in dabeelahan ay horey loogu digay, waxayna geysteen khasaaro dhimashay dhaawac. Ugu yaraan shan ruux oo kalumaysta ah ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen rababkii ugu dambeeyay xalay ka daayay deegaanada Puntland, gaaraan gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegaya in kalumaysatada ay geeriyoodeen ayaga oo wata doomahooda kalluuna ay baadi goobayeen. Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in haatan uu soconayo gurmadyo loo fidinayo dadka waxyeelada ay soo gaartay. Sidoo kale waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay ka dheeraadaan agaga xeebaha, fejignana ay muujiyaan. Deegaanada Xaafuun iyo weliba deegaano kale ayaa xalay waxaa ka daa rabab dabaylo wata, kaasoo maalmihii dambe laga digayay xaalad aan wanaagsanin, maadaama isgaarsiinta halkaasina aada u yartahay, taasoo keenaysa inaan la helin xogo badan, sida guddoomiyuhu uu sheegay. Shalay ahayd markii dowladda Soomaaliya digniina kasoo saartay roobab dabaylo wata oo laga digay inay ku dhufan karaan deegaano ka mid ah dhulka dhaca xeebaha Soomaaliya. Hagaag, daawadayaal ee Abiy Axmed ayaa digniin kama dambeysa u diray xoogaga Tigreega ama TLF, isagoo 3 maalin u qabtay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa xoogaga TPLF u qabtay 72 saacadood in dowladdu ay isku soo dhiibaan, xilli ay ciidamada dowladuna la sheegay inay ku sisiqayaan magaalada la yihahdo Maqal. Abiy Axmed waxa uu hogaanka Tigreega u sheegay in la marayo meel gebagaba, lala joogo waqtiga ay soo dhiibi lahayeen. Xoogaga Jabhadda Hureynta Shacabka Tigreega TPLF ayaa gacanta ku haysta dhulka buuraleyda, waxayna wacad ku mareen in dagaalka ay sii wadi doonaan, aysan isdhiibi doonin. Dagaalka ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay ah mid u dhexeeyey ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo kuwa daacad waa Tigreega, waxaana la rumaysan yahay in boqolaal qof ay ku dhinteen, kubnaan kalena ay barakaceen. Mar sii horeysay iyo ciidamada dowladda dhexe waxay ka digeen in magaalada yirahdo Maqal ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof oo lagu hareereeyay gaadiidka dagaalka madaaficda, inaan madaafiic lagu garaacan ilaa ay dadkaas inta ay ka guurayaan. Hogaamiyaha mucaaradka TPLF ayaa u warramay wakaalada wararka Reuters. Waxa uu sheegay in ciidamada daacadda TPLF ay diyaar u yihiin inay soo rogaal celiyaan waqti walba, ayna la dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed. Magaalooyinka Hareeri iyo Mowja oo kamid a magaalooyinka ugu waaweyn ayaa hadda ciidamada militarigu ay kaabiga ku hayaan, kuwaasoo ay hareereeyeen. Daawadayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkeenii maantana, waa naga taas.